Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qisadayna maanta, hooyo waayeel ah waxay lahayd: waxaan lahaa saddex wiil, saddexduba way wada guursadeen. Waxay tiri: waxaan booqday midkii ugu weynaa, waxaan ka dalbaday in aan la dego asiga. Subaxii markii la gaaray, waxaan xaaskii ka dalbaday in ay ii keento biyo aan ku weyse qaato. Markii ay ii keentay kadib, waan weyse qaatay oo waan tukaday salaadii. Biyihii ka soo haray weysada waxaan ku shubay firaashkii aan ku jiiftay habeenkii. Markay ii keentay shaaha, waxaan ku idhi: tani waa xaalka dadka da'da ah. Waxaan ku kaadiyey firaashkii. Xaaskii ayaa ku soo jeestay maamadii oona ku qaylisay, waxayna maqashiisay hadallo aad u xunxun. Waxay ka dalbatay in ay dhaqdo firaashkii, kadibna ay nadiifiso, waxayna ku tiri: mar dambe ha u laabanin arrinkan oo kale. Maamadii waayeelka ahayd waxay leedahay, iyadoo sii wadata qisada sheekadan: waxaan dareemay caro aad u daran. Waxaan dhaqay firaashkii, waana qalajiyey. Waan baxay si aan ula dogo wiilkeydii dhexe, yacni midkii weynaankan ku xiga. Waxay tiri maamadii: waxaan sameeyey isla arrinkii aan sameeyey oo kale, oo firaashkii ayaan biyo ku shubay. Xaaskii way xanaaqday, wayna qaylisay, waxayna arrinkii u sheegtay ninkeedii oo ahaa aniga wiilkayga. Ma uusan aamusinin oo ma uusan dhibaatayn xaaskiisa, wuuna iska aamusay. Waxay tiray maamadii: waan ka soo tagay ayaga oo dhan, waxaan soo aaday si aan ula dogo wiilkaygii ugu yaraa gurigiisa, yacni midkii ugu yaraa wiilashayda. Waxay tiri maamadii: waxaan sameeyey isla sidii aan ku sameeyey xaasaskii wiilashaydii hore. Markay ii keentay xaaskii shaha subaxnimadii kadib, ayaan u sheegay in aan ku kaadiyey firaashkii, waxayna igu tiri: dhib ma lahan hooyo, tani waa xaalka dadka da'da ah, imise ayaan kusoo kaadinay dhabtiina anagoo aad u yaryar. Kadibna waxay qaaday firaashkii, wayna dhaqday oo way hagaajisay. Maamadii waayeelka ahayd waxay tiri: waxaan ku dhahay xaaskii wiilkeedii uu yaraa: gabadhaydiyey, waxaan leeyahay saaxiib. Waxayna ii dhiibatay lacag. Waxay igu tiri: ii soo iibi dahab, iyadoo cabirkeedu waa cabirka dahabkaada oo kale, ee ii dhiib hooyo. Deedna way u dhiibtay dahabkii. Waxay aaday maamadii waayeelka ahayd suuqa. Waxay haystay lacag aad u fara badan, waxayna soo iibisay dahab iyo waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan. Kadibna waxay iskugu yeertay wiilasheedii iyo xaasaskooda oo dhani. Waxay soo bixisay dahabkii iyo waxyaabihii dumarka ay isku qurxinayeen, waxayna u sheegtay in ay biyo ahaayeen wixii ka qoynaa firaashka, balse aysan ahayn kaadi sida ay moodayeen gabdhuhu. Kadibna waxay gelisay dahabkii ay soo iibisay gacanta xaaskii wiilkeedii ugu yaraa, waxayna tiri maamadii: waatan gabadhayda aan ku badbaadayo agteeda inta aan waayeelka ahay, cimrigaygana aan ku dhammaysanayo iyada agteeda. Labadii xaas ee kale aad ayay uga naxeen, wayna shallaayeen shalayto midii ugu darneed. Eebbaweyne wuxuu leeyahay: hal jazaa'u lixsaan ila alixsaan. Samaan abaalkeedu ma waxaan ahayn samaan.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.